Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka. Maanta waxaynu ka hadli doonaa wadnaha oo howshiisa ama shaqadiisa gaba. Waxaan ku hormari doonaa maxay tahay wadnaha oo howshiisa gabay. Shaqagabka wadnaha waxa uu yimaadaa marka uu wadnaha awoodi waayo in uu dhiigga soo saaro sidii la rabay. Tani waxay keeni kartaa in dhiigga iyo dareere ay ku aruuraan amaba ka buuxsamaan sambabada, beerka iyo xubnaha kale, taasoo keenta in wadnuhu shaqo badan sameeyo si uu jirka u gaarsiiyo dhiigga. Howlgabnimada wadnaha lama mid aha wadnahoo istaagay. Haddaba, maxaa sababa wadnaha oo howshiisa gaba? Howlgabka wadnaha ee carruurta waxa uu ka yimaadaa cillad xagga wadnaha ah oo lagu dhasho. Waxaa suurtowdo inuu wadnaha duleelo ama uu jiro xidid dheeraad ah. Cilladaha wadnaha ee lagu dhasho dhammaantood ma sababaan wadnaha inuu howlgab noqdo. Haddaba, xaalado kale ayaa keeni karo in uusan wadnaha si fiican u shaqeynin, keentana wadnaha oo howshiisa gaba. Maxay tahay calaamadaha lagu arka wadnaha markii uu shaqadiisa gabo? Calaamadahan si tartiib ah ayay u bilaabataa howlgabka wadnaha, waxaana markiiba garan kara cunuga isbeddelkiisa waalidka. Calaamadahaas markasta ma sheegaan wadnaha in uu howlgab yahay, laakiin haddii aad isku aragto la xiriir dhakhtarka kuugu dhow. Waxaana ka mid ah calaamadaha howlgabka wadnaha: qofka oo dhaqso u neefsada, sanbaloolin, qofka oo hinraaga neefta oo ku adkaata awgeed, neeftuur badan in qofka lagu arka, qufac daba dheeraada ama qufac muddo dheer socda, kaadida oo yaraata inta badan, wejiga ama jirkiisa intiisa kale oo dhidida. Badanaa waxaa lagu arkaa markuu wax cunayo qofka. Cunidda iyo cabidda oo ku dheeraata, cunto cunidda oo ku yar, iyo sidoo kale miisaanka koritaanka qofka oo yaraada. Hurdadoo aad u badato heer uu u baahdo in loo toosiyo cuntada. Midabka jirka oo isbedela ama bishimaha, cagaha ama gacmaha oo markasta qabow, iyo sidoo kale gacmaha, cagaha ama xiribaha indhaha oo bararsan. Dhammaan calaamadahaas waa calaamadaha howlgabka wadnaha. Haddaba, sidee loo daryeelaa wadnaha? Haddaynu soo aragnay howlgabka wadnaha wuxuu yahay, waxyaalaha sababo, sidee loo daryeelaa ama sidee loo daaweyn karaa? Howlgabka wadnaha waxaa lagu maareeyaa daawo ama qalliin. Daawooyinka lagu xakameeyo astaamaha howlgabka wadnaha waxaa ka mid ah daawo keenta kaadi badan sida Lasix oo ka saarta jirka biyaha zaa'idka ku ah. Waxaa kaloo ka mid ah daawo loo yaqaano Carvedilol oo loo isticmaalo in ay wadnaha xoog u shaqaysiiso. Waxaa kaleeto ka mid ah daawo lagu magacaabo Enalapril oo loo isticmaalo in ay dejiso dhiig karka kana qaada culayska wadnaha. Haddii sababaha keena howlgabka wadnaha aysan iskii u hagaagin, waxaa suurtagal noqoto in qalliin lagu hagaajiyo. Haddaba, daawooyinkan ha iska qaadanin ilaa uu dhakhtar kuu soo qoro, maadaama uu wadnaha yahay xubin aad muhiim u ah, lagana yaabo cudurro kaloo u eg in aad arki karto. Waa muhiim haddii aad calaamadahan isku aragto in aad la xiriirto dhakhtar ka hor inta aadan qaadanin daawo. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iideysan doontaan videogan. U share gareeya walaalihiina kale si ay uga faa'iideystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddii aad horey noola joogtay, waad mahadsan tahay. Wixii tala iyo tusaale iyo su-aalo aad qabtaan, insha Allah qaybta commentiga iigu reeba. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.